Masjid Ummul Khayr meeshuu marayo, bal nala daawada walaalayaal. Marka hore, axbaabii fillaah, dhagaxaantan aad ujeedaan waa dhagaxaantii loogu talagalay in lagu buuxiyo, yani meesjaatadii ayaa la dhahaa. Masaajidka sagxadiisa ayaa la rabaa in laga buuxiyo. Axbaabii fillaah, haddaan idinku dubo masjidka, axbaabii fillaah, waa kaasa, waad ujeedaan meesha la rabo dhagaxaanta in laga buuxiyo. Horta waa godadkaasi oo hadhow labeel laga dhigi doono. Tiirarkii waa ujeedaan, ilaa iyo 12 tiir ayuu leeyahay Masjid Ummul Khayr. Axbaabii fillaah, waa masaajid dherarkiisu uu yahay 15 mitir, balliciisuna uu yahay 10 mitir. Axbaabii fillaah, waxaan xasuusannahay amaba aan u baahannahay dhagaxaan ayaan u baahannahay, shamiindo ayaan u baahannahay, ciid ayaan u baahannahay. Aasaaskii waad ujeedaan walaalayaal, aasaaskii masaajidka waa la buuxinayaa, dhagxaantaasi ayaa laga buuxinayaa, waa la labeeleynayaa, si isla wada eg ayaa laga dhigayaa, waa la salaaxayaa. Markaas kabacdi ayaa dhismihii masjidka kow la dhahayaa. Marka axbaabii fillaah, gurigii Alle waad ujeedaan, heerkaas ayuu marayaa. Meelaha godadka aad ujeedaan waa la buuxin doonaa, shaqaale ayaa ku jirto, waana maanta oo Isniin ah waxaan waxa ay dhacayaan. Haddaba walaalayaal, Masjid Umulkhayr waad arkaysaan, heerkaas ayuu marayaa. Intaan yaa soo gaarsiiyey? Adinka ayaa soo gaarsiiyey. Tiirarka ilaa iyo mitir iyo wax la jiro ayay dhulka ku jiraan, waa 12 tiir. Ilan masaajid dabaq ah tiir la'aan lama taagayo. Hadda marka meesha godgodkaad u jeedaan waxaa la rabaa dhagaxaantii aad arkayseen in aan magaranaysaa in lagu guro, lagu labeeleeyo, lagu jejebiyo, lagu jukeeyo. Kabacdi jaay iyo ciid ama caro iyo shamiindo oo la qooshay ayaa lagu shubayaa. Kabacdi ayaa dhismihii hadartaan kow la dhahayaa. Haddaba walaalayaal, cawada oo Talaado ay soo galayso, waxaan dalbanaynaa walaalayaal 100 kiishoo shamiindo ah iyo 5 kiishoo ciid ah iyo 20 kaariko oo dhagax ah ayaan dalbanaynaa. Axbaabii fillaah, kiish, halka kiish oo shamiindo ah walaalayaal waa $10, kaarikada ciidda ah waa $50, halka kaarikada dhagaxa ay tahay $40. Haddaba walaalayaal, masjidkii Alle ka sokow adinka ayuu idiin baahan yahay, kamana soo jawaabo qof aan iimaan lahayn. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir." Masaajidda Alle waxaa camira ee dhisa, qarashkooda geliya, ee magaranaysaa jameeco keena, cashar ka akhriya, ii sheeg qur'aan ka akhriya, joogteeya, yaa hagaajiya, nadiifiya, xaaqa, qurxiya, dadka iimaanka laga helay, maalinta qiyaamana aaminsan. Haddaba walaalayaal, gurigii Alle waa guri dabaq ah, waana bilow, waana aas aas. Waad u jeedaan, wax kasta oo bilow ah dhammaad ayay leeyihiin. Sida haddeertaan Masjidu Nuur bilow uu u lahaa, isla markaasna uu u dhammaaday. Axbaabii fillaah, bilihii barakeysnaa ayaa lagu jiraa, shahru Rajab ayaa lagu jiraa walaalayaal, Ramadaan ayaa inagu soo aadan. Haddaba waxaan rabaa walaalayaal, gurigii Alle inaad u guntantaan 100kaas kiish oo shamiindada ah iyo 20kaas kaariko oo dhagaxa ah iyo shantaas kaariko ciidda ah. Waxaan rabaa walaalayaal in la kala dafo ayaan rabaa. Qofba awooddiisa waxay tahay uu qaato. Qofkii hal kiish la baxayo waa $10, qofkii magaranaysaa 10 kiish la baxayo waa $100, qofkii 50 kiish la baxayo waa $500, qofkii boqolkaba la baxayo waa $1000. Axbaabii fillaah, mu'minka waxba kuma aha yaa qof aakhiro horumarsanayo. Waalidkaaga haddii uu geeriyooday, hooyadaa macley amaba aaba macaan haddii uu kaa geeriyooday oo hadda weligaa wax ugu diri jirtay, hadeerta masaajidkan waa aas-aas, waana dabaq, waa masaajid shub ah, yuu kaa fakanin. Waalidkaaga wax ugu dar, ka ducayso. Hadda intaad nooshahay wax bixi, hadhow markaad dhimato xoolahana aad ka tagto.
Waxaa laga yaabaa inaan waxba laguu soo bixinin ayaa laga yaabaa. Hadeertan ayaa dhowdahay, waad nooshahay, miirkaagana waad qabtaa, hindhahaagana waad qabtaa, waad u jeedaa gurigii Alle inuu bilow yahay, uu aas-aaska uu marayo. Axbaabii fillaah, guriga Ilaahay wax ku darso hadeertaan intaad nooshahay, wax ku darso. Hadhow markaad dhimato wax kuma darsan karto. Dadka kaa dambeeyana inaysan waxba kuu soo bixin ayaa ay dhici kartaa, waayo adduunka hore unbuu usii xumaanayaa. Haddaba lambarka masaajidkaan idiin sheegayaa. Haddaba lambarka masaajidka aad noogu soo hagaajinaysaan shamiindada iyo ciidda iyo dhagxaanta halkan ayaan rabaa inaan idiin soo saaro, si fiican ila socda. Mideeda kale aan idin xasuusinaya walaalayaal, biyo dhaamintii way socotaa. Maanta jimcihii aan bilownay, jimco, sabti, axad, isniin oo maanta ah waan wadnaa. Haddii aad danaynaysid in walaalahaaga haraadan amaba ooman biyo dhaamin lagugu sameeyo, lagu waraabiyo, ajarkooda aad rabtid in lagu soo duceeyo aad rabtid, waa $50 keliya halkii booyad oo biyo ah oo 65 fuusto ama 70 fuusto ay qaadayso. 65 ayaa u badan, waana biyo macaan ah. Haddaba ciddii rabto inay wax bixiso, lambarada masaajidka ayaan halkaa idinku soo qorayaa, isla iyaga ayaad magaranaysaa inoogu soo hagaajinaysaa kii aad adiga aad gaadhid. Midna masaajidka magaciisa ku qoran waa masaajidka, midna magacayga ayaa ku qoran. Kii aad gaarto waa kusoo tuuri kartaa, laakiin WhatsApp ayuu leeyahay. Waa inaad dhahda: "Sheekh Rimiyow, intaasaan soo diray waa biyihii, intaasaan soo diray waa booyadii, intaasaan soo diray waa shamiindadii, intaasaan soo diray waa ciidii, intaasaan soo diray waa dhagxaantii." Adiga ayaa laga raba inaad kala saartid. Fattaqullah ma statactum. Lambaradan idiin sheegaya, lambarka aad inoogu soo hagaajinaysid, midka kor saaran waa midka masaajidka, waa +25261 marka la dhaho waa 2401295. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayna waa Masjid Umul Khayr Mursal ayaa kuu soo baxay. Lambarka kale ka hooseeyo waa lambarkayga waaye, +25261 marka la dhaho waa 1304910. Qudhiisa EVC Dahab waa uu leeyahay, balse magac kuu soo baxayo waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Biyihii iyo masaajidkii qofkii wax u wadaba intaas ayuu lambaradaas ayuu noogu soo hagaajinaya, kii uu gaaro ayuu kusoo ridayaa. Saas ula socda. Ilahay khayr ha idin siiyo. Soo tartama gurigii Alle, falyatanaafasil mutanaafisuun.